Ninku dilay hadh kuguma jiido. Ninku dilay hadh kuguma jiido. Adoo ina Daarooda oo waxaan kula hadlayaa ninka la yidhahdo Ayuubow, adoo ina Daaroodan kula hadlaya, ninku dilay hadh kuguma jiidaa, Soomaalidu kuma mahmahday. Horta may garatay? Waxaana ku leeyahay, sidi sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Inaad ku faanto maanta qolo Absamo abaa la laayay oo qolo Absamo abaa la xaaqay oo suldaankii Aji iyo Ajuuraan baa jaan iyo cidhib meelu jira aan la ogeyn. Cabdullahi Cali Sokor waa kana hadda, waa kana gurigiisu jooga, haddan ka imi. Xagti yarna ma waxaa dadka u sheegta unbaad weyday. Waxaa dadka u sheegto ayaad weyday. Nin wuu dhintay, waa sax, Allah u naxariisto. Ninka la yidhaahdo ina Raabi Kaahin wuu dhintay, Allah u naxariisto. Ninka miskiinka ahaa oo shacabka ahaa oo ganacsiga ahaa wuu dhintay, Allah u naxariisto. Goobtuuna ku dhintay, nin uu yahay baana loo dilay, nin uu yahay ayaa loo dilay. Horta ninka dilayna waa adiga, ninka ragga tilmaamaya waa adiga, ninka ragga keenay waa adiga, adoo ina Daarooda. Ninka ragga soo hogaamiya waa adiga, adoo ina Daarooda. Taaka taakay waxaan ku dhihi karaa Shaafi markii la dilayna, ninka Shabaab qaraxay lahaayeen inay soo xiraan oo farsamada qaraxay lahaayeen. Ninkii oo raran oo qarax ku xiran ninka magaalada Kismaayo soo geliyay waa adiga. Ninka guri u sii kireeyay waa adiga. Ninka ku hayay guri waa adiga. Ninka ku biilayay waa adiga. Ninka Shaafi Raabi muuna aqoonin ninkaasi ee baray ee wejigiisa baray waa adiga. Masaajidka markuu sii gelayay ninka daba taagnaa waa adiga. Ninka baaqaya ee dusha ka tusaya waa adiga. Ninka markuu soo baxay waa ka yidhina waa adiga, adoo ina Daarooda. Waxa weeye hadalku waa rukamareys. Beesha Kuumade haddii ay meesha ku shirayeen, hase ahaatee adiga laftaada waa laba khasaar naxwaha inaan kuu lisaa adi. Hase ahaatee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Adiga laftaada inaan aad kuugu jawaabaa ma fiicnayn. Hase ahaatee Fahad Yaasiin ereyadiisii aad soo qaadatay baa igu kaliftay inaad maanta aan kuu jawaabo ama aan kula hadlo. Kabtan Ayuubow ama Ayuubow, horta waxaad sheegatay Kabtan Ayuub, kabtan baad sheegatay. Marka kabtannimada aad sheegatay waxa weeyaan haddaasaa ereya waxaa jiray hore, haddaasaa nimaan horor ahayn hebel tidhaahaan. Waa faankaagii iyo faankiinii iyo yaana qabiilo Soomaaliyeed gaadhin. Waa faankaagii xumaayo ducufka ahaa wey inaad kabitaana sheegato. Kabtan baad tidhi. Horta wallaahi inaanan xataa alif kugu aaminayn, anigu kugumana aaminayaba, kuwa kugu aaminayna way kugu khasaarsan yihiin. Waxaad markaad gelayso baraha bulshada markaad gelayso ayaa waxaad tidhahdaa waa qubanaheennii, waa qubanahaagii, waa qubanahoodii, waa qubanahaygii ayaad tidhahdaa. Horta kow taana waxaan kaa leeyahay isku qubanaba ma nihin. Waxa qubana horta af Soomaaliga baro, waxaad barataa af Soomaaliga. Qubane waxaa la dhahaa wax daatay, waxa la daadinayaa la yidhahdaa waxa waa la qubay. Hadalkaaguna waa wax daatay oo la qubay uun dee, waa wax daatay oo la qubay, wax daatay oo la qubay weeyaan. Marka in badanoo hore inaan kuu jawaabi waayo saasay ku dhacday. Hase ahaatee maanta sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Waxaa qubanaha ah ee adiga kuu qubaneed qubta ee daadiso, adunbaa daadiyey oo quba oo horta qubay, adiga ayaa daadiyey oo qubay. Af Soomaaligaagiina hadduu qubax qubtay kaa noqday, asaabtii aday kuu taalla. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad sheegtay oo aad aad ugu faantay maanta, oo aad aad ugu faantay oo aad buunbuunbuunisay Hotel Tawakal la yidhaha oo Kismaayo ku yaalla in la galay oo ay galeen ciidamada Al-Shabaab ay galeen. Waxaad ahayd support, waxaad support garayn jirtay xisbigii dowladdii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaad support garayn jirtay. Kaa aad support garayn jirtay intii uu xukunka joogeen xisbigaagu, intay xukunka joogeen, imise qarax Iyo imise hoteel iyo imise khasaare ayaa la galay oo aad geliseen dalka? 3 ilbiriqsi gudahood ayaa 822 qof ku nafweyday. Gaadhiga qaraxaa sidayna waa qaraxii Soobe. Aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee masaakiinta ah eed baabi'iseen. Gaadhigaa qaraxa sidayna wuxuu soo dhex maray, uu soo maray magaalada Muqdisho o dhan. Soobe ninka yaqaan baa yaqaan. Waxa weeyaan waa kilomitir 14, waa kilomitir 4 buu ku yaallaa. Wuxuu u jiraa 200-300 oo tallaabo u jiraa isgoyska ama roundabout-ka ama taaladii hore ee taaladan number 4, number 4, 200, 300 oo tallaabo u jiraa. Magaalada Muqdishona bannaanku ka soo galay. 14 checkpointi buu soo maray oo saraakiishii dalka xukuntay, saraakiishiinnii idinka xisbigiinna ahayd, ciidamadiinnii, wax alla wixiinnii oo dhani aad gaadhigaa soo sii dayseen ood lacag qaadateen. Marka horta ri hadday daba leedahay teeday ku dadan lahayd. Raggii waxaa sameeyey baa tihiin. Day dhibaatooyinka kale ee dalka u geysatay waxaa ka mid ah 16 gaadhi oo laanta buuro ku xaraysnayd, oo booyadii biyuhu ku jirto, oo gaadhigii saadka ku jiro, oo kii rasaasta siday ku jiro. Afartaa gaadhi mooyaane inta kale ay tignika yihiin. Yaad hal habeen hal nin oo idinkaga dhintayna uuna jirin aad hal saacad gudaheed Shabaab ku wareejisay oo laanta buura aad kaga wareejisay, oo buruuf ku jiraan, gawaadhi buruuf oo xabaddu karin oo hantidii dalka ah ayaad ku wareejisay. Khasaaraha ka weyn ee keeni lahayd muxuu ahaa? Sideed gaadhi ayaad mukayga markii dhanka midig looga leexdo beerihii hore ee asluubta ayaad mukayga sideed gaadhi oy laba buruuf yihiin ayaad Al-Shabaab ku wareejisay. Waa xisbigaaga, adiga xisbigaaga. Ayuubow miskiinyow, dembiyada aad gashay adiga oo support xisbigaa ah, dembiyada aad gashay haddii la tiriyana malaayiin bay gaadhayaan, malaayiin. Okay, Kismaayo gelitaanka ay Al-Shabaab hoteelka fuuleen ayaan taa kaa leeyahay. Waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaad sheegtay Kuumade ayaa ku shirayay meesha. Kuumade waxay ka shirayeen baad sheegtay siday culayska Al-Shabaab isaga qaadi lahaayeen oo ay danahooda u qabsan lahaayeen. Waxaad buunbuunisay oo aad u support garaysay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Aad baan kuugu hambalyaynayaa qodobkaa isaga ah ee aad nimankaa ammaantay. Ammaan bayna mudan yihiin. Guddoomiye Cali Jeyte ammaan buu mudan yahay, uu aniga iga mudan yahay, anoo Jubbaland iga mudan yahay, anoo Axmed Madooba buu iga mudan yahay. Kulligood beesha Xawaadle, beesha Mudulood, kulligood waxay iga mudan yihiin. Ilaahay ducay iga mudan yihiin, waan u ducaynayaa. Ilaahay haydin garab galo ayaan leeyahay, Ilaahay haydin garab galo ayaan leeyahay. Nin ducaysan waaya oo intuu wax qabsan waayey nin kale isaga ducaynayana mayhiye ya inaan wax qabsan jiray oo aan wax qabsado oo adday. Gobolladaasi hadday bilaabeen, hadda ayay bilaabeen inay si toosa iyagoo qabiil ah uga hortagaan Shabaab. Goorta aan bilaabay, goorta aan Al-Shabaab bilaabay aniga oo qoys ah, oo qoys ah oo Absamo ah, goorta aan bilaabay waxay ahayd maalintii in adoo ina Daarooda aad dhabarjabinta iigu samaysay Al-Shabaab ee Kismaayo layga saaray. Maalintaasay ahayd. Kow waa layga saaray. Adiga ayaana aabba u ahaa in layga saaro. Adiga ayaa aabba u ahaa in layga saaro Kismaayo. Aniga oo qoys Kuumada ah, qoys Absama ah anigoo ah ayaa layga saaray. Waxaad dhabarday 600 oo wiil baad adoo ina Daarooda Shabaabka u geysay oon Shabaabka ka tirsanayn oo hubka loo dhiibay oo ay ka dagaalamayeen Olympic. Uun taaganaya anugu. In badan baanu aamusnaa, wax badan baanu aamusannahay. Waa isla qasanaynaa maanta, waa isla runtaan kuu sheegayaa. Runta qodob been ah haddii uu ku jira waxaan kuu sheegana ya day dee dib bay ka iman doontaa. Qodob been ah hadduu ku jiro. Waan baxay, Kismaayaan ka baxay, waan tegey. Muddo hal sano ah yaa Afmadow lay dhaafin waayey anoo hal qabiil ah oo waddadii Bu'aale layga soo weeraray oo tii Mareerey layga soo weeraray, oo tan Kismaayo aad iga weeraraysay, oo tii aad iga weeraraysay, waxaan ku yidhahdaa Orgiyow, ood iga weeraraysay tii Jigaysta iga weeraraysay, oo aad intaasoo dhan iga weeraraysay. Bilaha dhexdooda ninkii xabaday, ninku dilay hadh kuguma jiido. Ninku dilay hadh kuguma jiido. Adoo ina Daarooda oo waxaan kula hadlayaa ninka la yidhahdo Ayuubow, adoo ina Daaroodan kula hadlaya, ninku dilay hadh kuguma jiidaa. Soomaalidu kuma mahmahday horta, may garatay? Waxaana ku leeyahay, sidi sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Sidi sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Inaad ku faanto maanta qolo Absamo abaa la laayay, oo qolo Absamo abaa la xaaqay, oo suldaankii Aji iyo Ajuuraan baa jaan iyo cidhib meelu jira aan la ogeyn. Cabdullahi Cali Sokor waa kana hadda, waa kana gurigiisu jooga, haddaan ka imi. Xagti yarna ma qabo. Waxaa dadka u sheegta unbaad weyday. Waxaa dadka u sheegto ayaad weyday. Nin wuu dhintay, waa sax, Allah u naxariisto. Ninka la yidhaahdo ina Raabi Kaahin wuu dhintay, Allah u naxariisto. Ninka miskiinka ahaa oo shacabka ahaa oo ganacsiga ahaa wuu dhintay, Allah u naxariisto. Goobtuuna ku dhintay. Nin uu yahay baana loo dilay, nin uu yahay ayaa loo dilay. Horta ninka dilayna waa adiga, ninka ragga tilmaamaya waa adiga, ninka ragga keenay waa adiga, adoo ina Daarooda. Ninka ragga soo hogaamiya waa adiga, adoo ina Daarooda. Taaka taakay waxaan ku dhihi karaa Shaafi markii la dilayna, ninka Shabaab qaraxay lahaayeen inay soo xiraan oo farsamada qaraxay lahaayeen. Ninkii oo raran oo qarax ku xiran ninka magaalada Kismaayo soo geliyay waa adiga. Ninka guri u sii kireeyay waa adiga. Ninka ku hayay guri waa adiga. Ninka ku biilayay waa adiga. Ninka Shaafi Raabi muuna aqoonin ninkaasi ee baray, ee wejigiisa baray waa adiga. Masaajidka markuu sii gelayay ninka daba taagnaa waa adiga. Ninka baaqaya ee dusha ka tusaya waa adiga. Ninka markuu soo baxay waa ka yidhina waa adiga, adoo ina Daarooda. Waxa weeye hadalku waa rukamareys.